Halkan maanta waxaan markaa wadnaa deeqdan oo ay soo dhiibeen gabdho walaalahaya oo jooga magaalada Cardiff ee maxay Ingiriiska. Waxaa ka wakiilaha oo waday, maxay ahayday, Xaawa ayaa waday. Marka waa tan, anaguna waan kusoo garab galnay, waanu nimidnay, waanu keennay. Marka dadkan marka baahidoodii markaan aragnay, waa dad lamadegaan fadhiya, hadda ka bilaabaya nolol cusub oo jadiida. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay khayr qaba ku bedelo. Ilaahay markii horeba dee guryahoogiiyo waxoogii ka baabiiyey, inuu iminkana ugu bedelo wax khayr qaba ayaan ka rajaynaynaa, oonu baryaynaa, Ilaahay aan u weydiinaynaa inuu halkan noqoto meel barwaaqa ah. Marka dadkan waxay u baahan yihiin meel caafimaada ma leh oo hadda ma haystaan, ma jirto iskuulle, ma jiraan, ma jirto maxay ahayday meel booliis. Wax horta dee dowladeed oo dhan way u baahan yihiin. Haddii ay dowladdu ay wax ku qabanayso way u baahan yihiin. Waa cusayb, waa lama degaan aan meelna maxay qofka soo gaadhaya, dee wuxuu ku soo gaadhayaa intee weeyaan. Waxaan u baryaynaa markaa dowladda iyo waxaan u weydiinaynaa iyo Ilaahii dee markii horeba sidaan u gartay intaba gargaar baanu weydiinay. Ilahay baa gargaar leh dadkase, laakiin waxaan la hadlayaa jooga meel kasta ay joogaan dadkii dadkan u dhashay ee meeshan deganaan la walaalahay inay si gaara iskaga xil saaraan oo nin waliba wuxuu helo uu ku caawiyo. Wax walba way u baahan yihiin. Waa lama degaan waxay joogaan. Biyuhu ugu horreeyo, noloshuna waa biyo, wixii kale soo raacaana waa gargaar. Marka caafimaad hadduu maanta qof ka bukoodo, ma jirto meel caafimaad, meel maxay ahayde wax laga qabtoo kale ma jirto. Laakiin waxaan leeyahay dadka dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba inay dadka ninkii doonaya maxay inuu walaalihii wax u taro, halkan waxtar baa laydinkaga baahan yahay. Iyagana waxaan idinku waaninayaa inaad sidaad meesha aad joogtaan aad walaalo keliyata u noqotaan oo aad Ilaahiina caabudaan oo ubadkiina aad Qur-aanka bartaan oo inaguna sidii maxay ahayday diinteennu tiri aad ku dhaqantaan oo walaalo keliyato dheeri keliyata wax ku wada cuna ayd noqotaan. Wax qabiila iyo wax kani iyo wax faa'iida leh male. Waa waxa bariiska keliya kolba tii heshaa inay inta kalena mar qura ku wada cunaan.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Horta aad baan inagu mahadnaqayaa, si fiican oo sharaf leh ayaad noo soo dhaweyseen maanta ood noo martigeliseen. Ilaahay inaga jisaa'id siiyo. Deeqdan aan maanta inii wadnaay waxaa inii soo fidiyey walaalihiin oo jooga Ingiriiska oo maxay ahayd reer Kaadhifa ah ayaa inii soo gudbiyey deeqdaa. Ilaahay iyagana ha ka jisaa'id siiyo, ininkana kuwii dee deeqdaa ku camalfala Ilaahay ha inaga dhigo. Dhibaatada aad sheegateenana horta kow Ilaahay baa cid la baryo ugu wanaagsan. Ilaahay niina abuurtay iyaa qadarkaana inii qadaray, wax kaloo ka fiicannana aan iniga rajaynaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Nolol taa aad ku jirtiin maanta tug kasii fiican inuu Ilaahay nila kulmiyo. Dhibaatada ini haysatana Ilaahay inaga dulqaado, biyola'aanta ini haysatana Ilaahay farash khayr qaba oo ini bixiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Marka walaalayaal, waa aad baad u dhibaataysantihiin, waana arkayaa. Wixii dadkeenna ee dibadaha joogana waxaan fariin u furaynaa, say walaasheeba u sheegtay, hadalkii walaasheebaa wala tiri. Marka dadka ehelkeenna ee dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba iyo ummadda Nebi Maxamedbaba ee maanta ina maqlaysa, ina fahmaysa, ina arkaysaba, inuu Ilaahay yaa naxariisa nii geliyo, dee Ilaahay il yaroo gooniyo inagu soo eegaan oo wixii karaankooga ah ay inagu gargaarayaan ay geystaan. Ma garanaysin? Marka innaka waxaynala habboon duco aan Rabbigeenna barino, duco aan Rabbigeenna barino oon Ilaahay barino inuu Ilaahay muraadkeenna ina siiyo oo inaga dulqaado dhibaatada, oo kuwa berritoola faraxsan oo berri lagu harsado, guri lagu harsado oo lagu dhurgo, si aan maantaba aan noo shafrisaan iyo inta kale berri inii imanaysaba meeshay ku dhargaanay ku nastaan ay naga helaan. Yaa Ilaahay haynaga dhigaan le. Anugu waa nii soo ducaynayaa insha Allah bidmillaahi kariim. Khayr baan nigaga tegay, khayr baan inin rajeynaya.
Waxa oon xagga Ilaahay u noqono. Caruurta waa in Qur-aanka lagu barbaariyo, akhlaaqada wanaagsan lagu barbaariyo, wax la baro si jiil wanaagsan oo diinta ku xidhan ay noogu soo baxaan. Waxaa inagu dhacay waa camalkeennii. Ilaahay cidna ma dulmiyo, camalkeenna uun weeyaan. Waxaa Ilaahay wax inagu tusay, kuwii wax ku qaatana Ilaahay haynaga yeelo. Waayo Ilaahay waxa weeyaan aayadihiisuu ku sheegay in mucjisooyin dee wax lagu qaato oo qofka bini'aadankii wax ku qaato, isagaa qur-aankiisa ku sheegay. Marka waxa weeyaan kuwii wax ku qaatana Allaha inaga dhigo, quluubteennana han hagaajinno, aan dad walaala a ahaano. Talabaad, waxna ha laysku darsado, wax isku darsada walaalayaal. Goor walba la baryootami maayo, waxaan Ilaahay ahaynoo la baryaa ma jiro. Shilinka isku geysta, hagbad yar dumar oo isku darsada, dukaan yar furta, makhaayad yar furta. Wax wada lahaashaha aynu baranno, wax wada lahaashaha waan ka aradannahay haddaynu reer galbeed nahay. Waxa weeyaan waxa laysku darsado, jeclow qofka waxaad ka yeelataa markaad wax wada leedihiin, waad isla jeclaynaysiin, waad isjeclaanaysiin. Sida wax layskugu darsado barta, sida wax xooggaaga aad wax ugala soo bixi lahayd barta, sida aad maaragtay awlaadaadaasi dee aad usoo nolol maalmeedkooga ugu soo ridi lahayd waa inaan baranno. Marka waan idiin ducaynaynaa, ducaan idinkaga tegna, aad baad u mahadsan tihiin. Ummadda Nebi Maxamedna dee waynu wada arkaysaa, Rabbiga weyna waaxidii jawaab degdegahoo khayr qabta.
Maxamed, Sayidina Maxamed. Anigu waxaan ahay Caatiye Aadan Warsame, waxaan ahay hayrtuulaha Beeye Garaaca. Waxa weeye Beeye Garaaca halkii ay ahayd ee Aasiyaanka ahayd, hadda imika waxay noo jirtaa 8 kilomitir bay noo jirtaa. 8 kilomitir baan ka soo guuray, waxaana naga soo rartay maduufaantii dhacday ee xagga Alla ka timiday. Halkii aan naalay ee caalamiga ahayd waxay noqotay doox bannaan, guryihii iyo wixii adduunyo joogtana way burbureen. Sidaa kadib waxaan u soo guuray halkaa iminka aan joogno oo 8 kilomitir noo jirta, waana meel maagada oo haraad ugu daran yahay. Marka xiga, dadka walaalaha ee noo soo gurmaday ee deeq kolba wixii ay helaan noo keena ayaan u mahadnaqaynaa. Waxaanan codsanaynaa inay maanta noogu daran tahay haraad iyo biyo. Waxaana maanta nala jooga dad walaala ah oo waxyaalihii tamartooda ah ay noo keeneen, hadda nala jooga. Wixii ay noo keeneenna waxaa halkaa yaalla uu yahay ayaa nala jooga, qoryo iyo weel iyo cawyo iyo jiingado maacuunhaa weeyin. Waana u mahadnaqaynaa.
Maanta waxaan ku shukriyeynaa dadka walaalahayeena soo caawimay dhibaato Ilaahay intuu noo geystay. Waxaan kaga shukriyeynaa caawimaadda tolkuna soo gargaaray muslimiinta. Annaguna waanu abaalgudaynaa, ducaan ugu abaalgudaynaa Ilaahay idankiisa. Intii ku dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Annaguna mar haddaan noolahay waa Ilaahay xamdigii, marun baan dhimanaynaa.
Oo ka socota
Oo ka socota gobolka Boorama.
Xaawo Xasan Cawaale oo ka socota gobolka Cardiff.
Xaawo Xasan Cawaale oo ka socota waddanka Ingiriiska, gobolka Cardiff. Khadre Ismaan Ducaale oo iyadana ka socota gobolka Boorama. Saaka halkan waxay ku guddoonsiinayaan 20 qoys alaabtood oo ah jiingado, 200oo jiingadood, 100 qoryo ah iyo maacuunkaa aad arkaysaan ee faraha badan. Waana idinka guddoonnay walaalayaal, waana idinka guddoonnay. Ilaahay ha idinka jasaa'id siiyo, jasaakallaahu khayr. Walaalihiin baad wax soo tarteen, waananu idiin ognahay, idinma iloobayno. Inanta Cardiff ka timi ma wax la iloobaa? Imsaa diyaarood bay soo raacday? Diyaarad Hargeysa toos u imanaysaa ma jirto, Carabtay ka soo wareegaysa. Imsaa ay la soo dhaxaysaa? Dee intaas ma inan iyadoo ay dhasho meesha joogto uma lahayd baa jirta, idinka idiin socotay. Markaa u duceeyeen intaa iyo labadan hablood ee iyagana maxaan kula iyo walaalihii wax soo dhiibay, intii wax soo dhiibtay iyagana waan u mahad celinaynaa. Walaalayaal, waxaanu leenahay jasakallahu khayr, Ilaahay idinka jasaa'id siiyo. Ama Cardiff ha joogo ama Boorama ha joogo, ciddii hawshan soo gashay ee na soo xusuusatay.
Alxamdu lilaah rabbialcaalamiin. Assalaamu calaykum walaalahayo oo idin jeceel baan nahay oo idiin ooyayey oo idiin damqanayey. Kabacdina ma shalay toole iyo xalay baan kasoo habeen horaan ka soo baxnay Boorame.
Deetana wax meel ma jirtaa layidhi, ha isku biimaynina, ha tegina, baabuur inii qaadaya alaabtaa ma jirto. Hase yeeshee kamaanaan fadhiisanina, waan isku daynay inaan maxay hayday halkaa idinku keenno oo aan ka diidnay. Waanse aragnay dhulka dhibaatada taalla oo waxa weeye inaad go'doon ku jirtiin oo baabuur wax idiin keeni karayaa ayna jirin oo dee laga quustay. Waxa dhibku qabaana waa idinka. Meel loo soo mariyana waa la laayahay oo waa baabuurtii wax lagu soo qaadaya, intan in ka badan baa la keeni lahaa. Baabuur soo maraa meeshaa ma jirto. Waananu aragnay xalay intii lagu jiray intay namadu ku dhibtoodeen ee ciiddu noo gelaysay ee geedihii go'ay ee meel lasoo maraa ayna jirin.
Barakaatu. Waa walaashiin weeyaan oo Kaadhif ka timiday oo hablihii reer Kaadhif ee inaga daawaday website-ka rag iyo dumarba ay soo wakiisheen, ay yidhaahdeen ilow ilaa Cabdigeedi dhibaatadaa aan ka daawannay uma adkaysan karayno, wixii aan itaalkaygan ku soo gargaarnayna waa taa hablihii ugee. Dadkii halkaa ku dhibaataysnaa waxay u noqotaba intaa ugee baa la yidhi. Dee intaa salay toole dhibaatadii naga qabsatay dee waa la wala ogyahay. Dariiqa gaadhina soo qaada aanu weynay. Ma Cabdigeedi baa tegaysin, inima geynayno, dariiq la maraa ma jirto. Yaa shalay toole 5 saacadood unbaan kolba gaadhi baryayn. Xalay toole dee saqbarh baan nimidnay ninkoo hurda. Alxamdulilah, haddana Ilaahayna nabadkeen, alaabtii watayna soo gaadhay. Dee waan idin ducaynaynaa inuu Ilaahay dhibaatada ina haysata inaga dulqaado.
Halkaa inantaa iyo hablaha ay ka mid yihiin iyo rag iyo dumarba ee Kaadif joogaa TV-ga idinka daawadeen. Hablo ooyayo calaacalayo, biyo ma haysano, hoy ma haysano, qoraxdaa taagan oo nimcadii Ilaahay keenay dee sidaa u keentay. Haa, dabadeetana waxa weeyaan tiibay ka dareen celinayaan se una soo arkaan dhibtana inila qaybsana, bal wax yoomna ha ahaatee in ay wixii ay heli karaan ay idinku soo deeqaan. Haddii Ilaahay yidhaahdo waddadu way adag tahay, waa run, waan ku soo rafaadnay, baabuurtu wayna wada diiday. Ilaahay iidankii Ilaahay bay noo fududayn, dee annagaba noo fududeeyey halkaana keenay iyo ay noo fududayna. Wuxuu Ilaahay idiin qoray way idiin imanayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahayna haynala dadaalo, nimcadaana Ilaahay haynoo fududeeyo. Inaguna waxaad sidaa dee hablaha iga horreeyaba sheegeen, xagga Allah loo noqdo, caloolfayoobina ha lala yimaado. Walaalahayo, iskuna daya ragga inta xoogga lihina qoryo ha doonataan oo xaaba ha gurtaan oo xun ha qabtaan. Dumarkuna inkastoo meeshuun dariiq maaha miya, dariiq baabuur maaha, wax samaysta oo wax kariya, wax la cunaan tuulooyinka ka weynay oo dadkii baa wada taxan oo Ilaah baan ku dhaartay. Shaq abuur isku daya, wax isku daya, kaldhishaha meesha la fadhiista, wax yaroo fiican kariya oo dadku haa dadaala. Deetana markaasuu qofku markuu ku arko adoo dadaalaya ayaa wax lagula qaban karaa. Isku daya inaad wax la soo baxdaan ood wax qabsataan insha Allah, xooggiina maashaan, bilaadanna ha sugina. Dadka caagadaha idiin keenay weligiinba inayd hoos fadhidiin bay doonayaan ood ka sugtiin iyaga uun halkaad Ilaahay iyo muruqiinana maalan lahaydeen. Marka isku daya inaad xoogsataan haddii Ilaahay yidhaa. Carruurtana qur-aanka bara, qur-aanka bara, wax bara haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay dee haynii barakeeyo, waanan idin wada ducaysanaynaa dee nimcada Ilaahay waan wada baahannahay.
Anigoo ku hadlaya magaca Cabdigeedi, walaalahayo oo noo soo gurmaday ninba meeluu ka yimidayba, waxaan mahadinayaa oo salaan kashka iyo laabta ka soo goday aan u dirayaa walaalahayo inta dibadda ku maqan iyo inta nala joogta ee maanta noo soo halgantay intaba. Anigoo mahadinaya, salaan aan la koobi karayn oon la qiimayn karayn oo qur-aanka cadadkiisa ka kooban ayaan ku salaamayaa walaalahayo. Salaantaa kadibna deeqdaa ay noo keeneen iyo maxay ahayda dadnimada ay nagu soo daaheen, ay noo soo gurmadeen, waan ka guddoonnay. Ilaahayna waan ku mahadinay, iyagana waan ku mahadinay. Dhibaatadana way arkaan, annagana taana haysatada waanu sheeganay. Wixii Ilaahay nooga keenaya ee isagu nooga soo cafayaana waa halkiisa, waxay nooga keeneenna waan ka guddoonnay. Sidaa baan anigu kaga baxay.